Magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dhaawacay laba dumar ah oo reer Somaliland ah, iyadoona la keenay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa booqasho ugu tegey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni iyo xildhibaan Mubaarak Widhi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco. Booqashada kadib waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeya la isweydiinaya waxa weeye biayi dembi qutilat, maxay geysatay inantaas? Taas waxay kutusisaa anagayna lahayn arday buu laynayaa, inagu wax ma lahayna, waxbaan daweynaa, waxbaan soo daweynaa. Inanta waxay weliba isxigaan weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ayay isxigaan ee u adeeraha. Waxaana uu nabaddu ka shaqeeya, waa ogta, waa ninkan idhaa hadi goora waa calaamadda nabadda idhaa ku dayda garaada kalena. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato moja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa ismada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaad leh iyo dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasi ah ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido, in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 27-ka sano martida ku ah Garoowe ee shacbigooda dan u soo wadin ee Laascaanood iyo inay kiciyaan Buuhoodle doonayana in la iska diido.
Hablaha, labada hablood mindiya la dhaceen, waxaan leenahay hablaha Ilahay waxaan uga baryaynaa in maarata Ilahay caafimaad siiyo. Waxay u dhaawacmeen qarankay u dhaawacmeen, waxay u dhaawacmeen calanka Somaliland ba u dhaawacmeen. Somaliland ayaa runtii ay la joogaan Hargeysa maanta ku sugayin, aad buu u fiican, waa kii dhakhtarku ka warramayey. Wixii ay u baahdaanna waxa weeyaan qarankoodii iyo dalkoodii bay la joogaan, iyagaa u qaba, waa loo qabanay. Iminkana waa si fiican baa loo dhayey. Waxaan leenahay hayb laguma noqdo dare, waayo waxa weeyaan Somaliland xuduud bay leedahay, dadka ku jiraana waa dad reer Somaliland ah. Qofka Somaliland diidan ee jooga Somaliland macnihii ma aha dhulkii Somaliland baa xagga ka tirsan. Qof Somaliland joogaas ayaa mabdiisa meel kale la tegi kara, laakiin xuduud Somaliland xuduud bay leedahay. Reer Puntland waxaan leenahay reernimo ha orna isku reer baanu ne, dadkan waa dad reer Somaliland ah, Somaliland baanay ka tirsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan rabaa inaan caafimaadka gabadha idinka warramo. Gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood, laakiin nasiib wanaag meel khatara midna ma jirin. Waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay, waa la wada tolay meeshii, meel fogna may gaadhin mindidu. Gabadhuna iminka xaalkeedu sidaad guddoomiye aad u soo aragtay, xaalkeedu wuu fiican yahay, wax khataroo ay leedahoo dhibaato looga baqdaa ma jirto.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Som News TV, Hargeysa.